Rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Salaamu calaykum Abu Dujana and Canadian Boy EH.
Soo dhawow.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaashay.
Caawada sheekada qabiil ma isku bedeshay?
Maya, horta wiilka yarka ah ee ducaqabaha ah waxaan leenahay habar macaan, Soomaali oo dhan baa.
Qabiil kasto qof xun iyo qof fiican waliya, taasaa la kala ogaaday.
Maya, horta Habar Gidir waa qoomiyad shaqaasina ma aha, shakhsi xunna kama turjumi karo. Anoon Habar Gidir ahayn baa u qirsan, laakiin wiilka yarka waa ilmo yar oo xoogaa wax tabanayo. Habar macaan, waxaan ku dhihi lahaa qaali, markaa fiir, waxaa layidhi waxaan day waxa ka shisheeyaday adi markaa laba qof oo xun ah ha fiirinin, labada qof waa iska celin kartaa, laakiin qabaa'il ha u aadin, because fiiri qabiilka kaabahoodii oo ku hortaagan oo dhiigga kuu huraayay oo maxaan ku dhahay, adi naftarkaaga libaax waa tahay, laakiin libaaxow yaa kusoo barbaariyey mataqaanaa, oo dadoo dhan dhahay ninkaan ha laga leexdo oo annaga dhan aan kuu jecelno aan kugu sacabatumayno, waa ninkaan maanta na hor fadhiyo. Dee asaga ku xurmay habar, magaca guud ka har, laakiin shakhsiyaadka iska celi. Intaasaa rabnaan ku dhaho. Weli wiil da'yaraa tahay, iliya ilaacaa jirto. Hooyadaa weli way nooshahay, cimriga Allah u dheereeya, caafimaad Allah siiyo, ka xisho, waayo waxaa la dhahaa jirkiis lahaya jiriirka kama qoslo. Hooyadaa ama walaaleed ha xumaadaan, laakiin qabiilkeeda inaad wax ka sheegto kuma ogolaanayso. Damiiray leedahay. Anigoo hadda Soomaaliyad ah baa damiir Soomaalinimo isoo qaadoon kaa ogolaanaynin qalabka noocaasa. Marka haba macaane, naga wada xisho, Soomaali oo dhan ka xisho, reabtigaa ka xisho, dee ugaaska ka hor jooga ka xisho. Dadka yararoo ku qaniinay iska qaniin, laakiin magaca weyn oo qabiilka kasoo noqo, habar macaane.
Maasha Allah, maasha Allah.
Canadian Boy, caawada qabiilka maxaa kugu soo kiciyay?
Qabiil maahan, waa lagu dhegan yahay walaalay. Ana faaraha soo galin ba ogtahay. Sheeka idin hayo ku.
Qabiilka naga cun.
May, sheeka idin hayo.
Haye, noo sheeg, dhaga waa haynaa, oo kaa dhegeysanayna.
Ana Habar Gidir waxa ugu diidayo. Habar Gidir sababta ugu diidaya inay abti micnaha hadda ay ii noqdaan ama habaryar ay ii noqdaan. Dadka haddee isku wada mid ahayn waaya. Habar Gidirna abti ay yihiin. Oonan isku fiirinayn dhiigga adeerka mise dhiigga mataqaanaa aabbaha oo mataqaanaa abtinimo ay jirto. Dee Soomaali abtinimo ay ka jirto waaya. Sababta waxaa u baahanahay horta waxaa jirta gabaraa jirta, gabartii waa isbaranay, waan iskeeni diiday. Cunsuriyad hadday noqoto iyo hadday wax kale ay noqdaan. Markiin isku keeni diiday, reerkeygaa wacay oo hadda ani abti aa lahaa shalay aa wacay. Waxaa dhahay lacag aa u baahanahay. Reerkii waxay dhaheen gurigaas oo micnaha gurigaas hadduu ku geeyo gabarta baahiyaa naga dilayso, cunto lagama cuno, mataqaanaa gabartii saan waaye, cunto fiicana loo awoodin, xataa dharkeedii wax kale iska wadaaya. Sidii saas u ahayd calaashaan $1000 haddoo keeno wallahi waa ku siinaa aa lagu dhahay. Ileen naga filayn dad waxaa ahayd oo mataqaanaa tacbaan ah. Marka $1000 hadday keenaan fartaa kaa saara asraacisa. Kunkii waa wacay reerkii oo hadda abtiga ii ah iyo mataqaanaa oo hooyadeed dhasheen dad kale iska wadaaya. Waxaa dhahay gabartaas saasaasaa jirto, $1000 waxaa ii Cabdi igu qorshahay, igu qorshay $1000. Waxay tiri iskaba daayay, hooyada xataa kuma siilay $1000, maashaqaysti nin weynaa tahay, sharcigii waa liiga haystaa, war tala isiiya ama sharcigan isiiya wax aa soo qabsado gabartan Anaa meeleysana aysan ahayn wax un isiiya oo gabartan hadda aa ku maareeyo may. Marka ugu dambeyse waxay dhaheen $400 reerka waxaa lagaga soo aruurinaa 100 100 iyo 50 50, waxay noqoto $400 waaye. Dadkaana dad rich waa, dadka aniga aa wax weydiinayo dad rich eh waa. Horta arrinkii way dheeraatay, ani xataa waa lii xiray. Waa lii xiray, arrinkii wuu dheeraaday. Hooyadii baa tii ee lahayd Awdijaana in dhowr mar lagu dhahay ma ogi, laakiin horteeda wiilkayga lagu xirtay. Wax kale ma sameynin ani. Gabartaas waa is jecleen, muslimna ahay, salaada tukanayay. Aniga aabaheeda masaajidka waa isku arkeyna, ha iga hore ama ha iga dambeeyo, laakiin dad hal masaajid wada tukanayo oo hal masaajid ka wada soo baxaya ahayd waqti walba. Gabartii siday noqotaba waa lii diidaa, hadday wax walba noqoto. Calaashaan sheekadii way nagu sii adkaatay. Waxaa dhahay $400 bis isiiya, gabartan waa la baxsanaa ama isla baxsanaynaa, $400 la isiiya bis, anaa wax u samaysana 400-taas ama ganacsi wax un anaa yani kasoo saarayo, laakiin 400-taas isiiyo, anaa meel geysana gabartan. Waxaa la yidhaha ciddaas hadday ku dilaan xaba nagama galo, 400 baa naga helay, laakiin reerkaas hadday ku dilaan ee biri wax ay ku yeelayaan anaka maku hiili karna dheheen, wax makuu qaban karno oo cad. Hadday wax walba ay kugu sameeyaan, hadday ku xirtaan, hadday ku dilaan, 400-taas adi ku taalaa micnaha meesha aa yani tegeysa, laakiin 400-tii saa ugu sugaa waa lagaaga diiday. 400-ta saa ugu sugaay waa lagaaga diiday. Ana marka qorshahayga 400-taas markii lii siiyo ma ahayn micnaha fahaya, ma ahayn inaa gabartaas yani aan isla baxsano. Weli waa yaryarnahay, waa da' noo dhignaa, waa weynaanaynaa. Waqtigaas inaan isla baxsano oo yani hooyaday oo xoogaa wax haysanin, xanuunsan, walaalahey oo igu yaryar, yani saas ma ahayn. Laakiin waxay iga ahayd 400-taas markaa gacanta ku dhigo inaan soo baxsado, Kenya aan ku imaado, gabartii waa isla xiriiroonaa, fahmi? Mobile waxa lahayaa jiro, waana isugi karnaa. Dadkan aragtideeda hadday waayaan cadaadis iyo wixii gabartii way ka qaadayeen haddii micnaha aragtideeda ana ay waayaan. Marka waxaa sameeyey 400-taas aa rabe inaa hamar dhab aa ka dhaho, Kenya aa aado, safaaradda aa u tago, safaaradda ee i wado, wax walba saas inay u fudud yihiin waa mooday. Marka 400-taas waa sugi waaye. Hooyadayna way xanuunsan tahay, dhowr maraa dhahay ii daaweeye, qof aan wicin malaha, qof reer Cabdi ka mid ah oo aan wicin. War maanta ani dadkan waxa iskaaga hor imaanayna kuu sheega, waxay kaamira usoo fiisi karnaa kuu sheega. Shiikh weyn kii ugu weynaay hadda intaa soo koro, mise shiikh qolkiisa hala tago oo kitaab ha soo qaata, anna kitaabaa soo qaadana. Adduunka ha laisku arko, nin walbo haddoo micnaha mataqaanaa been uu sheegayo iyo wixii xaqaas galay iyo waxaas wax sameeyey, adduunka ha laisku arko, dadkana ha arkaan musiibada ku dhacdo. Laakiin waxaa ogahay inay kitaabkaas gacanta ay geli karin aa ogahay. Wallahi dadkan maanta oo waa u qabi lahay kitaab gacanta inay ii geliyaan oo waxaan hadda ay ka carcararayaan ama boojada ay ka dhigayiin ama sharafta noogu celi iyo cimaamada noogu celi ay ka tahay. Wallaahi billahi talaa waxaa samey lahay anoo Ilaahay ila og toosa ugu dhamaan lahaa wallahi.
Haye, karnaa waxyar ma dhihi karnaa?
Laakiin
Mee sugaa dhamaysteen.
Laakiin dhibaatada jirta waxaa ah anaa horgeeda si fiican oo kala qaano. Dhulkoodina waa soo joogay, dhulkooda ee ay leeyihiin Waa soo joogay. Xamarna waxay igu gaarsiini weyn. Maraba inaan ka hadla hadda micnaha waxaas, yani waxay ku dhacday iyo dhibaatadaas siday ku dhacday maraba. Laakiin dad maanta Soomaali waxaa ka jooga ii sheeg. Soomaali ama oo yacni oo maanta aa ognahay qabiil qabiil inuu yahay oo nin walba iyo qabiilkiisa, anna qabiil aan ahayn oo dhanka hooyadii bis laga jiro, dadka hooyadeena maanta wax ii qaban karin oo u moodinbo micnaha in oo wiilkooda aa ahay ama leh ajnabi waay. War qof Habargidir ah oo ceer ah oo yabardhaal wax walba ha ahaado, Habargidir nooc kasta ha ahaado, eeka ku dhahayana arkay ajnabi waay, Habargidir waaye, abtiyaale ii yihiine, sidee micnaha ay ku dhihi karaa ajnabi waay? Ajnabi qofkii kaa eh waa naqaanaa, moogtahay in isku dhedheela ma fiicno. Cunigaa abti u tahay soo ajnabi ad oo kaaga noqon kara. Ana Habargidir ma noqon karin. Haddaan ani ahayne abtiyaal iima noqon karaan sida saxda. Ani wax qaldi kuma hadli, wax saxana ku hadli mar walba. Waxaa kaloo jirto Xamar hadday noqoto, haddii reerka aniga igu soo dhawaa ay noqoto, hadday noqoto social media dadka ugu saameynta badan, ugu micnaha ugu saameynta badan oo yani ugu magac weyn, inay micnaha shalay saas igaga dab cararayeen ee shaatiyaashii yani ay jeexayeen. Markaas dad ani qabiil kalene, qabiil hadday noqotane, qabiilo kaloo xoogaa yani aa isku dhacnay way jiraan. Intaa Xamar joogo waa la is arkaa, dagaalaa la gali karaa, wax walbaa dhici karo. Ani maxay shalay igu hiili waayeen? Sababtay shalay ani igu hiili waayeen maxaa waay? Sheekadan khiyaaliga ha iska dhaaf. Soomaalidana waxay leeyihiin iyo waxyaalaha kalena ma kala yaqaaniin. Oo Ilaahay la og maanta ninka Habargidir hadduu yahay, fiir si fiican fiir, ninka maanta Habargidir hadduu yahay ee hooyadiis tahayna ajaanib, cunigaasay moodaan inay leeyihiin, cunigaasay sheeganayeen, cunigaasay leeyihiin anakoo micnaha anakoo niyahay. Ha iska sheegtaan, ha iska sheegtaan, ma xumee. Cunigii ma aaminsan yahay? Ma aaminsan. Cunigii simbiri dhanka hooyadu aaminsan yahay. Qofkii micnaha 9 bil uurka kusoo waday oo micnaha mataqaanaa quudinaysay, intaasoo sano daba socotay oo yaqaana aabihi ma yaqaan. Marka cunigaas idinka ma lihiin, laakiin cuniga mataqaanaa ajaanib badan hadda la yaqaana oo gacantooda walaa calanka Soomaaliya ku jiraan, calanka Soomaaliya fiila, aabihiis ajaanibi waay, ajnabi waa, laakiin wuxuu ku jeclaaday intaa xaa eh hooyadiisa dartiis oo ku jeclaaday. Ajaanibta dhanaan jecel, ajaanib qof aan jecleen ma lahan. Markay hooyada Soomaali ay tahay, yacni cunug walba ajaanibi aa jecel Soomaaliya. Laakiin dadka waxa yacni waxa iskugu dhex yaacsan wax ay leeyihiin iyo wax kale ma kala yaqaaniin, dhibaatadaas hayso. Anina qabiil hadday noqoto iyo hadday noqoto mataqaanaa Habargidir, ani ilmahan oo masaakiinta oo micnaha abtiyaasha aa u tihiin oo ajaanibta idin dhaleen oo mataqaanaa micnaha cadaadinaysiin ama yani aad liidaysiin, aan noocaas ma ihi. Noocaas nooc ka adag inaa ahay oo dhiig la hubo haddee dhankaa noqotane oo cabsi cabsi inagu jiro. An ajaanibtan masaakiintan ay igu qaldin isku daalinta, laakiin waxaa ahay waa ahay. Maantana aad iyo aad ugu faraxsanahay dhankan inaa micnaha dhanka hooyadii bis inaa Soomaali ka ahay, aad ugu faraxsanahay. Ileen hadda adduun kala joogaa, sidii loogu dhaqma aa arkaa, sidii mataqaanaa war wax waa sheegana hadda ani inta hadda inta waa fadhiya, TikTok waa fadhiya.
Waa dhihi karaa aniga reerkeyga saan waaye, reerkeyga inta waaye, reerkeyga mataqaanaa Soomaaliya ka baxsan lagama yaqaan sida saxda. Laakiin ani haddee noqoto inaan wax tirsado, adduunka dhan inaa tirsan karaa laga yaabo. Idinka Soomaalida qaar ay aqoonin wadamadan kale casriga iska wadaa, laakiin tirsasho haddee noqoto inaa u tirsan karo caalamka dhan laga yaabo. Heesaada heesaay haddee noqdaan, heesaayada mataqaanaa ee ugu caansan